Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wasiiradii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ka waalayay ayaa ugu dambeyn waaqica usoo laabtay. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna si toosa ugu calaancalayaa xubnaha madasha mucaaradka. Waxa uuna si toosa u sheegayaa sidoo kale inaysan dadku usoo bixi doonin maalinta beriya. Maalmo ka hor waa hanjabayay oo sidaan ayuu lahaa.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro.
Ugu dambeyn waaqica ayay usoo laabteen, waxayna ogaadeen inaan mudaharaadka la hor istaagi karin ay xubnaha mucaaradka maalinta beriya u asteeyeen inay ka dhacayso saddex goobood oo Muqdisho ku taala. Si lamida qoraalkan waxaa qoray wasiir madaxana furan oo dadka sida kale ay u yaqaaniin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu sidoo kale ku calaancalayaa in beeshiisa Digil iyo Mirifle ee ku nool caasimadda aysan ka qeyb gelin mudaharaadka maalinta beriya ka dhacaya Muqdisho. Tani waxay marka bannaanka keentay, maadaama wasiirkii gaashaandhigga uu hadlay, sidoo kalena uu sidaan u calaancalayo, inaysan gebi ahaanba dowladdu hor istaagi karin xubnaha mucaaradka. Mucaaradku awood lama filaan ayay la soo baxeen, waxayna ku adkeysteen, sidoo kalena si toosa u sheegeen inaysan marnaba ka istaagi doonin xuquuq dastuuriya oo ay sharci u leeyihiin. Qoraalkan si lamida waxaa qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo weliba sawirkan adeegsanaya. Waxa uuna si toosa u sheegay in xuquuqda dastuurka ay qorayso in muwaadinku uu cabiri karo dareenkiisa, muwaadiniinta Soomaaliyeedna maalinta beriya ayuu ballan la galay. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay haddii dowladdu ay hor istaagto mudaharaadka ay beri qorsheynayaan in qof walba uu xiniidihiisa fuuli doono. Qeybta dambe ee qoraalkiisa waxaa ku qoran: haddii dowladdu ay hor istaagto mudaharaadkeenna, qof walba dastuurka ayaa laysku ixtiraami jiray, waxaa meesha ka bixi doonaa ixtiraamkii dastuurka laysku ixtiraamayay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn xaqiiqada ayay garowsatay, waxayna iska fasaxday gebi ahaanba inay mudaharaadaan xubnaha mucaaradka. Guul weyn ayay xilligan gaareen mucaaradku, waxayna muujinayaan in dadkii ugu badnaa ay usoo bixi karayaan maalinta beriya. Si lamida, maadaama laysku haystay maalmihii lasoo dhaafay ma banaan bixi kartaan iyo waa banaan bixaynaa, dadkuna ay ka cabsanayeen meesha inuu dagaal ka dhaco, xilligan waxay u diyaargaroobayaan inay ka qayb galaan maadaama cabsidii ay meesha ka baxday. Soo dhowaada daawadayaal, sidee u aragtaan in madaxaana furan iyo fiqhi qoraaladan ay qoraan oo shalay hanjabayay, sidoo kalena sheegayay in tallaabo laga qaadi doono mucaaradka, wax ayna samay karin iyo riyo iyagoo dabcan soo jeeda ayay shalay riyoonayeen, laakiin si toosa ayaa loo laqsiiyey loona fahansiiyey waxa ay xubnaha mucaaradka yihiin? Si lamida, sidee u aragtaa in Sheekh Shariif uu boorkan soo dhigsaday maalinta beriya oo ka maran wax siyaasada, ama dastuur ha noqoto, doorasho ha noqoto, wax kale ha noqoto, dhammaan waa ka maranya boorkan, waxuuna ku saabsan yahay kaliya u doodidda xuquuqda danyarta? Aragtidaada waa inoo muhiim, nala wadaag. Muuqaalka like inoo saar, share garey channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmihii lasoo dhaafay laga nasan waayey, ugu dambeyn markii ay arkeen in mucaaradku ay yihiin rag mintidiina oo aan aqbali karin in laga hor istaago xuquuq ay sharci u leeyihiin, waaqica ayay fahmeen ugu dambeyn. Qoraalkan waxaa soo qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu leeyahay Sheekh Shariif ow beriil ma laguu soo bixi doono iyo waxyaabo lamida, laakiin in la soo baxayo iyo inaan la soo baxayn lama ogo. Waxa uuna maalinta beriya kasii hordhacay inaysan dadka reer Muqdisho usoo bixi doonin. Qoraalka ayaan ku akhrinayaa. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray wasiirku waxa uu ku leeyahay: cid kuu soo baxaysa ma jirto. Xuquuqda dadka gobolka Banaadir waxaa ugu horeysa inay codeeyaan oo madaxdooda doortaan, taas ayaadna diidan tihiin adiga iyo kuwa saldhigga degmada Warta Nabadda weeraray. Dadka gobolka Banaadir waa ka gudbeen markii siyaasi dano guracan wata uu adeegsan jiray ama ku adeegan jiray. Waxaa markhaati noqon doonta maalinta beriya oo Sabti ah oo aada mudaharaad qorsheynaysaan adiga iyo tiimkaaga. Dabcan sidaas ayuu leeyahay. Haddii Xildhibaan Shariif iyo kooxdiisu ay wax ka mudaharaadayaan, maxay uga mudaharaadi waayeen shacabka dadka uu matelo Sheekh Shariif?
Ee ku nool deegaanada afarta tuulo, sidaas ayuu ula jeedaa dabcan, ee kooxda argagixisadu ay soo barakicisay. Waa nin xukumay wasaaraddii gaashaandhiga waxaa sidaa u hadlaya. Asiga miyuunan mas-uul ka ahayn shacabka argagixisadu ay soo barakicisay? Asigaa wasiir gaashaan u dhig u ah shacabka argagixisadu ay soo barakiciso uu sheegayo. Halistii ugu weyneed ayaa halkan ka taagan. Qoraalka uu Sheekh Shariif soo qorano sidaan ayuu u qornaa. Waxa uu leeyahay: banaanbaxa iyo xurriyadda hadalka waa xuquuq uu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka damaanad qaadayo, iyadoon cidna aana fasax uga weydiisan. Haddii xukuumaddu ay maalinta beriya is-hor istaag ku samayso xuquuqda dastuuriga ah ee uu ula jeedo mudaharaadkaas, waxaa meesha ka baxaya xaqii fulinta ee dastuuriga ahaa ee loo hoggaansanaa. Haddii aad maalinta beriya naga hor istaagtaan mudaharaadka aan xaqa u leenahay, waxaa meesha ka bixi doona inaan Xasan Sheekh madaxweyne u aqoonsano ayaa ku qarsan halkan. Sababtoo ah Xasan Sheekh muxuu madaxweyne ku yahay? Waxa uu ku yahay dastuurka. Haddii dastuurkii la diido, qof walba ama madaxweynuhu waxa uu wax ku xukumi karaa ma jirto. Sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynuhu annaga ayuu naga mid ahaa jiray, namana xukumi jirin oo annaga is xukumi jirnay, laakiin maanta dastuurka ayuu nagu xukumaa. Dastuurka haddii uu ka boodana annaga nama xukumayo. Dabcan gar ayay u leeyihiin sida muuqata. Xaajaduna waa ay dhawaaqday oo meel xun ayay gaartay sida muuqata. Mucaaradkuna guul weyn ayay gaareen oo ay xaqiijiyeen caawa. Midkan kale waxaa qoray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Amniga Muqdisho iyo horumarkiisa dadka dhibayo een qadaraaska ku soo qaatay inay dhibaateeyaan, hal jawaab ayaa ku filan, taas oo ah inay reer Muqdisho yidhaahdaan yeeli mayno. Waa ninkii shalay hanjabayay dhahaya tallaabo ayaan qaadaynaa. Waxaan si gaar ah rabaa inaan baaq u diro shacabka ku abtirsada Digil iyo Mirifle ee ku nool caasimadda oo dad nabadeed ah inaysan ka qayb gelin ama qayb ka noqon mashruucaas qandaraaska ah ee lagu khalkhalgelinayo amniga caasimadda. Mudaharaadka ay mucaaradku ku dhawaaqeen iyo mudaharaadka ay iyagu sheegayaan waa laba mudaharaad, sababtoo ah nimankan waxay leeyihiin banaanbax nabadeed ayaan ku mudaharaadayn, waa ku mudaharaadaynaa, halka ay kuwanu leeyihiin ay si kale u fasirayaan oo rag dagaalamaya ay ka dhigayaan ama rag ummadda leynaya ay ka dhigayaan. Xaaladdu marka halkaa markay joogto waa la kala baxay. Mucaaradkuna awood lama filaan oo marnaba aysan xisaabta kusii darsan xubnihii shalay goodinayay ayay banaanka la yimideen. Sidoo kale waxay iska diideen in gebi ahaanba la laaluusho, sidoo kalena loo sheego in mudaharaadka ay maalinta beriya ay joojiyaan. Xitaa waxaan ogaanay oo aan xoogaa ku helnay inay diideen beri iska daayay, maalin kale nooga dhiga. Beri waa biyo kama dhibcaan, dastuurka ayaana noo ogolaanaya xuquuqdaas, waa mudaharaadayna ayay taagan yihiin. Ugu dambeyntiina waa ku adkeysteen sida muuqata oo xubnaha mucaaradku waa soo jeesteen. Waxaase la yaab leh inay raggii sidaan shalay u qaylinaya ee dhahaya hal qoray qaada kara iyo hal banaanka usoo bixi kara ama ku jiro ay maanta leeyihiin iska soo banaanbaxa, laakiin cid idin soo baxaysa ma jirto. Dabcan in qof soo baxayo waktiga iyo sidoo kale ayaa jaan goyn doona oo dadku waa ay soo bixi doonaan, sababtoo ah qofka ma soo baxaya dhahaya wuxuu u badan yahay ama uu yahayba qof aan waxba ka maqlayn oo aan la barakicin, laakiin dadkii la barakiciyey oo dowladda ceelka u qaba waa soo bixi doonaan. Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, sii share garay channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino.